Koonfurta, ma ogtahay, dhulkan oo Digil iyo Miriflaha khaasatan waa dhul dhaqamada iyo gabayada iyo heesaha iyo cayaaraha iyo luuqadaha iyo rich ku ah, laakiin hal maraa la daboolay qab. Wuxuu rabaa marka inuu ninkii maxaatiriga ahaa yidhaahdo: "Waraadhaniyo, adiga kaagaaba roon, waa Af Soomaali la garan karo oo la fahmi kara kaaga. Midka uu ku hadlo hebel hebel wax la garan kara maaha." Taas in la dhaho diidaa marka, ilan waxaa xaq loo siiyey inay ku caayaan, inay kugu dhibaateeyaan, adigana waxba kama hadleen. Isagana afkii hooyadiisu ku hadlaa, adna afkii hooyadaadaad ku hadlaysaa, laakiin isaga waxaa systemkiiba wuxuu xaq u siiyey afkii hooyadiisa inuu ku hadlo, kan lagu hadlayana kaas uu yahay. Ninkii qaldana isagaa xaq loo siiyey inuu wuxuu doono ka sheego, ilan furihii soomaalinimadaa la siiyey, moogta, isagaa haysta albaabka, isagaa haysta. Dharaha dhadhaqda ana dharaha dhadhaqdaay ciyaalko inta wixii waa maxaatiriyeyna. Marka xikmadaadina waaba dhumaysaaba. Hadda waxaa arkaysa rag madaxa ah oo waxaa jira 20kii sano ugu dambeysay madax soo noqonayay oo ilaa ay hadda lagu sheekaysto. Hadday afmaay ku hadlayaan, dadkaas waa dad xikmad badan oo aan caadi ahayn oo maanta oo dhan la dhegaysto, laakiin af maxaatiri markay ku hadlayaan xikmaddii ka dhumaysa. Marka luuqad aan luuqadooda ahayn inay ku hadlayaan, kalsooni darrana waaba haysaaba. Wuxuu og yahay wixii si fiican inuusan u aqoon, laakiin haddana uu ku qasban yahay. Wuxuu og yahay kan dhegaysanaya wuxuu sheegayay inuusan dhegaysanayn ee af maxaatiri uu ku hadlayo heerka uu bahalka nadiif yahay, perfect yahay, inuu dhegaysanayo uu og yahay oo uusan wuxuu sheegayaba dhegaysanayn. Marka dhibaato weynaa dadkii ka soo. Marka dadkan afka maayga ku hadlayay ee siiga dhinaciisa kuleelka ah ayaa ku aadan, ee dhinaca qabowga ah oo air conditionerka oo aad tartiib TV-gaaga fiirsanaysid oo qolka uu kuu dejinayo kuma aadin. Waxaa ku aaday dhinaca kuleelka ninkan uu ka baqayo adoo bannaanka uu kugu hayo, haddana kuleelkii AC-gana uu kula jiro. Horta afka maayga waa xaalkiisa horta sidaasuu iska ahaa. Hadda dastuurka waa lagu daray, laakiin haddana laba mushkiladaa haysata. Labada mushkiladood maxay yihiin? Kow, afkii maxaatiriga oo dadkii lagu gumaaday oo lagu dhibaateeyey oo historically, taariikh ahaan, intay Soomaaliya soo jirtay lagu dhibaateynayey oo wax magaratada, dadka aan wax magaratada, Soomaaliyana wax magarato badan baa joogta, iska dhibaateynayeen ayaa horta waxay keentay qofkii keliya inuusan isku dayin inuu af maxaatiri jejebiyo uu ku hadlee, xitaa afkii maayga inuu maxaatiriyeeyo ayay ku qasabtay isagoon ogeyn. Maxaan ula jeedaa? Wuxuu diidaa af maay adaguu ku hadlaa, aaduu maay maay u yahaa lagu dhahaa uu isleeyahay. Macnaha waa psychologically jug baa gaartay qofkii, moogta. Marka wuxuu rabaa si uu uga badbaado ninkan wuxuu dhihi lahaa maxaa tiriga ah, wiilkan, gabadhan waxay dhihi lahayd, waxyaabahay xaqa u lahaayeen, ilan waxaa xaq loo siiyey inay ku caayaan, inay kugu dhibaateeyaan, adigana waxba kama hadleen. Isagana afkii hooyadiisu ku hadlaa, adna afkii hooyadaadaad ku hadlaysaa, laakiin isaga waxaa systemkiiba wuxuu xaq u siiyey afkii hooyadiisa inuu ku hadlo, kan lagu hadlayana kaas uu yahay. Ninkii qaldana isagaa xaq loo siiyey inuu wuxuu doono ka sheego, ilan furihii soomaalinimadaa la siiyey, moogta, isagaa haysta albaabka, isagaa haysta. Marka qofkan marka marna waa jajabinayaa afkii, waa ku rafaadayaa. Markuu xitaa marka afmaay ku hadlayo oo uu dadkiisa la joogo, afmaaygiibuu jilcinayaa si aan loo dhihin aaduu u yahay ninkan. Maogta adiga, waa sida hadda waxaan la yidhaahdo moderate Muslim, extremist Muslim, yacni oo categories loo kala sameeyey. Moderate Muslim haddaad tahay waa lagu qaadan karaa.
Extremist Muslim, extremist Muslim dadka qaar waxayba u haystaan dadka shanta salaadood dukada extremist ay u yihiin. Qof baa ku dhahaya, "Ah, I'm just moderate, ya akhi, xitaa ma dukado aniga," ayuu ku leeyahay. I'm just, wuxuu rabaa marka inuu u sii dhowaado dadkaas oo aan la dhihin aaduu muslim u yahay. Marka dadkan dhibkaas oo kalea gaartay oo afkii uu jilcinaa. Marka waxaan uga jeedaa, marka wuxuu ku leeyahay dharaha dhadhaqda ana dharaha dhadhaqdaay ciyaalko inta wixii waa maxaatiriyeyna. Afka maygana xa iyo qa iyo ca kuma jiraan, waa gelina ninkan. Marka isagaa gelinaya, wuxuu rabaa marka inuu ninkii maxaatiriga ahaa yiraahdo, "Waraadhaniyo adiga kaagaaba roon, waa af Soomaali la garan karo oo la fahmi kara kaaga. Midka uu ku hadlo hebel hebel wax la garan kara maaha." Taas in la dhaho diidaa. Marka waxaan isagaa jeebkiisa uga daray, laakiin kan maxaatiriga afmaay kuma soo darayo, ogow, ma kuma soo darayo. Hadday xoogoo bilaabeen magacyada inay bedelaan oo magacyadii ee ka dhigaan, laakiin afmaay dartiisa uma samayn. For example, Cabdi meeshii ahayd Abdiyay ka dhigayaan. Gaalada dartooda ay u yeelaan. Marka gaaladan Laatiinka oo westernka maaragtay dartooda ay u yeelaan. Annaga canab, anab, anabaan dhahnaa, canab ma dha, cacba kuma jirto. Cabdi, Abdi, Cali, Ali. Hadda wixii oo dhan fiiri Facebooka iyo meel walba iyo fiiri, laakiin darteena uma samayn. Dad iyagu ay aamineen inay ka sii sareeyaan dartooday u yeeleen. Mogta wixii waa maskax. Iyaga waxay aamineen inay dadkaas ka sareeyaan, marka sidooday ka dhigteen. Annagana waa noo fududahay oo hadda waaba fahmi barkee Kenya la isugu yimid, iyagu qof kaleba ha raaceene. Marka horta mid waa midkaasoo halkaas dhib waa haystaa oo afkiya waxaa dilution, yacni biyota laga dhigayaa. Biyotaan dhahnaa annaga Baydhabo, caanaha biyaha lagu daray oo kale, rinjiga biyaha lagu daray, qabkiyaa laga saarayaa. Mushkiladda labaad oo haysata waxaa waaye manhajkiiyaan weli lagu darin. Manhajkii gobolladii yacni dadka afkan ku hadla ay deganaayeen laguma darin. Aniga sababta ma aqaan loogu dari waayo. Marka hadda markii Facebookyada iyo wax la qoraayo, qofkii afkii qornaana waa maxaa tirigii, kanuu ku hadlana waa maay. Wixii inta isku daro, laatiinigii maxaa tirigii habkuu u qornaa iyo afkiisii maayga uu ku hadlay inta isku daro qoraya. Hadda fiiri commentska iyo kulli fiiri. Markaasaa mararka qaar waxaa soo baxaya waxaadan fahmi karin. Marka maayna waa la yaqaanaa, maxaa tirina waa la yaqaanaa, labada midna maaha. Marka laakiin waa jirtaa Soomaalida maxaa tiriga ku hadasha way soo ilbaxayaan hadda dhinaca ogolaanshaha dadku inay isqaataan oo is ogolaadaan way soo ilbaxayaan. Markee awal dhaqanka geeljiraha qofba ma qaato. Waa sidaan kuu sheegay, waa dhaqan violent ah maanta oo dhan, faan iyo waxaan loo fadhin iyo dagaal iyo musiiba ayay leeyihiin. Meelo ay ka fiican yihiin waa la helaa, hadhow aan gadaal ka sheegaa. Laakiin dhaqanka geeljiraha waa violent. Hadda marka dad badan oo waxbartay baa la helay oo ka hadlaya wixii waxay. Marka hadda waxaa laisla ogolaaday horta afka Soomaaliga rasmiga ahba inuu yahay afka maayo originkiisa. Hadda professor aan uga jeeday dhowr maalmood ka hor Muqdisho wuxuu yidhi afka originka waa kana. Professor Saalax miyuu ahaa magaciisa? Si fiican uma xusuusto. Professor Mansuur sidoo kale tusaalooyinuuba soo dhigay oo aan laga gaban karin, magacyada qabiilada ka mid ah oo hadda Gaal Jecel oo kale odayaashoodaa daraad sheegaya. Gaal Jecel micnaheeda ma taqaannaa? Gaalay jecel yihiin ma ah, waa gaal geel jecel, waa Abgaal. Hadda Abgeel waa dabagaale, sayntii geeluu leeyahay waa debaalkan dabagaalaha la yiraahdo. Muxuu ahaa magacyada qabiilada ka mid ah Leelkase, Harti, Hiraab. All of these waa badan yihiin kulli. Hadda dadkii, aniga ma aha waxa dhahaya, dadkii researcherskii, cilmi baarayaashii linguistiska ahaa oo luuqadaha 30-ka sano, 40-ka sano dirsaayay waaye dadka dhahaya. Markaa weydiisid wuxuu ku leeyahay waxa war hedhe, adiga ma Af Soomaali ku hadalna waa ileedahay, adiga qabiilkaagana waa Afmaay miya? Sidee waxaan isu qaadanayaan? Anigana waxaa ileedahay Soomaali ma tiid haddii kale Af Soomaali ku hadal. Ani af kale laygu haystaaye, adi qabiilkaagaaba Afmaay ah. So sidee adiga oo qabiilkaaga Afmaay yahay aniga iiga saari kartaa Soomaalinimada adoo isticmaalaya luuqad? Doodahaas hadda waa furmeen. Hadda marka Afmaay ha laga dhigo afka lingua franca Soomaaliya ay ku hadasho. Lingua franca waxaa la yidhaha afka ummad ay ku hadasho. Maba aha doodeeda, ma ahaynba wax meesha yaallay. Dooddu waxay ahayd un acceptance oo ah war dadka qof walba luuqaduu yaqaan ha ku hadlo, adiga problem yay kugu noqonayn. Fulaynimada ku haysa maxay tahay? Qofka inuu afkiisa ku hadlo maxaa uga boodaysaa? Gudaha waxa kaaga jiro oo ku baqdin gelinaya maxay tahay oo ula diriraysaa? Ilan waxaad ka baqaysaa lala diriraa waay. Maxaad u caayaysaa? Maxaad ula boodaysaa? Waxbaa gudaha kaaga jira oo aad baqdin ahoo ku haya. Marka psychologically horta dadkaas in la daweeyo, dadkan waxa bartay ayaa hadda wada oo luuqadaha bartay oo inay ka hadlaan. Midda kalena afaf badanaaba jiraba oo not only walka garye marka gaala galli ay dhahday naagti. Macnaha waa un wixii waa la qarin jiray oo bahalkii koraa la dabooli jiray, laga dabooli jiray. Luqado badanaa jira Soomaaliya, waa call it lahjad, call it waxa doonta ugu yeer, laakiin ayaa jira. Hadda afka Jiidada ma taqaanaa? Anaan fahmay, ma fahmayo. Dadkii waa Soomaali, laakiin waa la qariyey, totally waa la qariyey. State institutions ayaa loo isticmaalay. Waxaa la yidhi Soomaali hal af ay ku hadashaa. That's it. Tuni afgaarahay ku hadlaan. Weliba magaalada Baraawa markaad tagtid labaa lagu kala hadlaa, isla Tunidii iyo dadka meesha deganaa laba ku kala hadlaa. Garre afay qabaan, Garre dhog afay qabaan. Nimanka la yidhaahdo Dabare gaar waay afkooda. Marka koonfurta ma ogtahay dhulkan oo Digil iyo Miriflaha khaasatan waa dhul dhaqamada iyo gabayada iyo heesaha iyo cayaaraha iyo luuqadaha iyo rich ku ah, laakiin hal maraa la daboolay qab. Waxaa arkaysaa qofaa diyaaradaad wada raacaysaan ama meel xafladaa la isugu imaanayaa, qof wuxuu arkaa afjiiddo ku hadlaayo, maba ahan uu kuleeyahay Soomaali, waana ka dhabo, weligiis ma maqlinba. Taariikhda iskuulladan looguma qorin dad noocaasa inay jiraan. Waa dadkiisii oo laga qarinayo, waa qaninimadii ummadda oo laga qarinayo. Doodiisa ah marka war halaan isku nahay oo hal dhaqan, hal luuqad, hal jinsiyad, hal maaragtay diin ayaan isku nahaydiina mana badbaadisay. Waa ujeedaaye inta sano oo aan isdilayno oo dagaal sokeeye aan ku jirno oo aan israfaadinayna, mana ku badbaadin wixii, dadna waa ku dhibaataysay, mana ku badbaadin. Waxaa ka sii daran haddana dadkii inta badan waxba kama baran, weli meeshiisiyuu taagan yahay. Yacni wuxuu ku leeyahay Soomaali waa isku af. Well, no, it's not. Soomaali isku af ma aha. Soomaali lingua franca waa yeelan kartaa, laakiin isku af ma aha. Aniga da'wowgeyga af maxaa tiri ma aqoon, ayeyday ma aqoon. Hadda dadkayga baadiyaha haddii la tago ma yaqaanaan. Maanta oo dhan haddaad daldalmayso oo waxaad doonto sheegayso, waa inaad af Chinese ku hadlaysa iyo in kale ma kala yaqaanaan. Oo heewiyaagii ma eri ko heewi oo inta teegnay geek dhan inta ka dooday may sheegayus ay kuleeyihiin. Marka annaga dhabay naga ahayd, by the way, ogow, wixii af maxaa tiri ku hadlaba heewiyay dhihi jireen.
Heewiye, heewi naareed ay dhihi jireen. Naareedkana waxaa waaye naaray galaan micnaheeda ma ahayne, waxay uga jeedeen waa violent. Dadka af maxaatiriga ku hadla waa dad very violent ah ayay iyagu barkee waa beeraley, violent, dad cunfi, fowda iyo dagaal iyo dhib iyo wax ku qabsasho iyo aan nasanayn ilaa uu dhinto qofka, qabriga keliya ku nasanayo. Marka sida hadda ay iyagu eelaay u dhahayaan, laakiin waxaan ku kala duwannahay annaga dadkeennii hore markay dhihi jireen heewiye, macal isaaqa kulli qof walba heewiyey dhihi jireen, Daaroodka iyo kulli, aqoon daraa u geysay. Hadda markay kala barteen qaarkood inay Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo tii ay kala yihiin, siday u yaqaanaanay u sheegaan intay ka yaqaanaan. Kuwan laakiin waa kibir, waa weli cuqdadii iyo wixii aan sheegayay. Qofka isagoo ku yaqaan qoladaada, qabiilka muxuu yahay? Ilaaha naga dhigay, wajacalnaakum shucuub, Ilaaha yiri qabiilo iyo shucuub iyo qabiilaan idinka dhigay, Ilaahay farsamadiisa waayo. Marka adiga haddii adiga reerka aa ka dhalatay, tusaale ahaan waxaa tahay Gaal Jecel ama Habargidir ama waxaa tahay Abgaal ama Leelkase ama Majeerteen ama Mareexaan, waxbaa tahay. Tusaale ahaan adoo Mareexaana haddaan ku dhaho Leelkase, waxaa leedahay niyo ma ihi aniga Leelkase, aniga Mareexaan ah. Waa qofkii ogow adiga tusaalahaan aan kuu soo qaadanaya isaga, laakiin nin hadama ah ayuu rabaa inuu dhaho Eelaay isaga, laakiin isagoo Habar Gidira ma raba in la dhaho Gaal Jecel. Micnaheedu maaha inuu Gaal Jecelka diidan yahay oo uu leeyahay nasab ma aha iyo kama wada, laakiin wuxuu ku leeyahay war qabiilkayga ii sax. At the same time laakiin isaga ma raba inuu kaaga saxo. Marka waa kibir iyo jaahilnimo, jaahilnimada kibirka keenta. Wuxuu u maleeyaa inuu ku caanayo, laakiin Eelay waa qabiil weyn oo waxaa Soomaalida ay laandheere ugu yeerto, laandheere ah haddaan taasba isticmaalno, dad ilbaxa ah, siyaasiyiin badan ay ka dhasheen, dhul badanna dega runtii. Marka taas waa ayadaasna waa iska taas. Su-aasha ahayd sarakac ma sameeyey mise hoos u dhac, aniga kolley research, cilmi baaris ma sameyn oo aan ku baarayo oo wax isgarab dhigayo, laakiin waxaan u malaynayaa kalsoonida dadka inay uun soo dhismayso maalinba maalinta ka dambeysa. Maxaa yeelay state institutions ayaa loo isticmaalay afka maxaatiriga in la kormariyo, kan maygana hoos loo dhigo. Mudday qaadanaysaa marka qofka inuu kasoo kabsado, maxaa yeelay afkaaga marka la reebo, afka keliya ma haraya, marka dhaqankaagaa haraya, suugaantaadaa haraysa, wax walbaa haraya. Hadda tusaale ahaan afka maayga heesahooda abwaano badanaa jiray, heesaayo badanaa jiray, laakiin haddana kuwa keliya oo la dhegeysan jiray waxay ahaayeen kuwa maxaatiriga ka soo jeeda ee laakiin afka maayga yaqaan. Yani runtii waa shaqeeyeen Xasan Aadan, Dalees, heesaha waxaa alifi jiray maaragtay aadka raggan ay u qaadayeen, uu Xasan Aadan iyo u qaadayey Sahal Macalin Ciise. Dadkaasoo dhan abtirkooda meelo kale waa, laakiin waa dad deegaanka ah. Ayagaas heesaha inta badan raadioga iyo meelahaas iyo lasoo mamarin jiray, saasay mid mid kusoo bixi jireen. Weliba iyadoo laleeyahay Xasanow Suudaanigii noo bis meelaha qaar, oo waxaa laga dhigi jiray af Suudaan inuu ku heesayo, waa afkii wadanka qof u dhashay oo beerihii ka shaqeynayo oo wixii la cunayay soo saarayo oo qudaartii soo saarayo oo imagine Suudaaniga bis, Xasanow Suudaanigii noo bis. Marka hadda waxay ila tahay, aniga ma hubo inay soo korayaan, laakiin labadii caqabadood ee aan kuu sheegay oo dadkii afka ku hadlayay inay ilbaxnimo ka raadinayaan inay afkii qasaan oy maxaatiriyeeyaan, iyagoo jugtii hore u gaartay, haddaysan iyaga gaarin aabbahood iyo hooyadood soo gaartay, loo sii gudbiyey, iyagana fiiladirta loogu gudbiyey.
Iyagoo qaba darteed marka dadka af maxaatiriga ku hadla ka raadinaya acceptance. Ma adi xoogoo waa ii soo dhowaatay, waa soo jilcisay, waa iscadayntan oo kale. Qofka markuu iscadaynayo gaaladu isu dhaweynaa, sanka iska yaree markuu leeyahay cadaankuu isu dhaweynaa, timaha jilci cadaankuu isu dhaweynaa. Yacni waxaa laga dhaadhiciyey in cadaanta, sanka dhuuban iyo timaha jilicsan inay qurux tahay yaa laga dhaadhiciyey. Marka fiiri hadda waxa lacag ku baxaya gabdhaha Afrikaanka inay timaha jilciyaan oo la gubo oo la jiido oo la rafaadiyo. Fiiri hadday timaheeda caadi inta iska dhaqato maxaa dhibaya? Fiiri midabka waxa lagu sameynayo, yacni waxa dhib oo ku dhacaya dadka. Mercury iyagoo dhan marsan, u fiirso. Ilmihiyaa naas lagu siinaya iyadoo mercurydii jirka uu marsan yahay. U fiirso Chineska iyo Kuuriyaanka iyo waxa haysta, indhihiyay sarsarayaan, waa la weyneynaa, sankii weynaaya la yareynaa, because quruxdiyaa loo sheegay inay dhinacaas ka jirto. Marka waa psychological warfare waxa la yidhaha, dadka maskaxda marka laga weeraro oo waxoodii aad la xumaysid, waxaagina aa u fiicnaysid, dhibkaasaa dhacaya mudday. Marka dhibkaas ay ku dhex jirayaan. Marka haddii marka laga badbaado afka maayga oo sidan hadda la wasaqaynayo, laguna daro manhajkii dowladeed lagu daro oo sidii institutionada markii hore af maxaatiriga ay kor ugu qaadeen, kanna ay kor ugu qaadaan, maadaama uu ku qoran yahay dastuurkii, I think waxay la tahay in maaragtay wax badan oo horumara uu gaari doono.